Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Arbaca, bisha Maajna waa 29, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada Somaliland oo xalay waqti dambe weerar jihooyin badana ku qaaday magaalada Laascaanood iyo xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaaladaasi oo dagaalo aada u ba'ani ay ka soconayaan. Somaliland ayaa qorsheynaysa in ay dib u qabsato magaalada Laascaanood, waxaana ay xoguhu tilmaamayaan in ciidamada Somaliland waqti kooban loo qabtay in ay dib ula wareegaan magaaladaasi Laascaanood. Magaalada gudaheeda waxaa ku sugan guddoomiyihii baarlamaanka ee dibad wareega ah ee Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif, kaasi oo la kulmay odayaashii dhaqanka ee ka yimid dhanka magaalada Muqdisho. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya odayaashaasi iyo weliba guddoomiyahaasi aan ilaa iyo haatan iscasilin ee Somaliland baarlamaankeeda guddoomiyaha u ah iyo waxaa laga filan karayo ayaan eegi doonaa ciidamada Somaliland ee xilligan weerarka culus ku qaaday magaaladaasi Laascaanood. Iyadoo uu shalay dagaal aada u xoog badan ka dhacay galbeedka gobolka City, waxaa magaalada Jigjiga ee xarunta maamulka dowlad deegaanka Soomaalida gaadhay madaxweynaha deegaanka Oromiya Shimeles oo halkaasi si diiran loogu soo dhaweeyey. Haddaba qorshe ballaadhan ayaa ka dambeeyay tegitaanka madaxweynaha Oromada ah ee magaalada Jigjiga. Muxuu yahay qorshahaasi ayaan faaqidi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay sidii xoguhu ay nagu soo gaadhayaan, Somaliland ayaa xalay waqti dambe waxa ay weerar jihooyin badan ah ku qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana weli ka soconaya duleedka magaaladaasi Laascaanood dagaaladaasi iyo weliba weeraradaasi qorsheysan ee Somaliland ka wado duleedka magaalada Laascaanood. Waxay Somaliland dooneysaa inay dib loo wareegto magaalada Laascaanood kadib markii taliska ciidanka ee Gooja Cadde ay soo saareen inaanay sii ahaan doonin guud ahaan difaac, balse ay qaadi doonaan weeraro qorsheysan oo magaaladaasi ay dib ugula wareegayaan. Balse ilaa iyo haatan waxaan la fahmin Somaliland qorshaha ay wadato iyo weliba weeraradaasi qorsheysan qaabka ay u dhacayaan. Waxaana ciidamo guud ahaan si gaara u tababaran oo Somaliland ka socday la sheegay inay weeraro ku qaadeen qaybo ka mid a magaalada Laascaanood, kuwaasi oo meelaha qaar bartilmaameedsanayay. Ilaa iyo haatan lama oga khasaaraha ka dhashay iyo weliba ciidamadaasi halka ay bartilmaameedsadeen, balse waxay xoguhu tilmaamayaan in ciidamada Somaliland ee kumaandooska ay ku jiraan haatan dagaalkaasi oo ay horboodayaan ciidamada kale ee weerarka culus ee guud ahaan ku qaadi doona magaaladaasi Laascaanood, lugtana ku geli doona. Balse haatan waxa ay ciidamada Somaliland soo hormariyeen kumaandooska, kuwaasi oo weeraradoodu ay qorsheysan yihiin islamarkaana ay kooban yihiin, meelaha qaar oo ka tirsan magaaladaasi Laascaanoodna ay ka geysanayaan. Xalay habeennimadii waqti dambe ayaa la sheegay in ciidamadaasi kumaandoosku ay weerar ku qaadeen guryo ku yaala magaalada Laascaanood iyo weliba qeybo ka mid ah magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana ay halkaasi dagaal kula galeen ciidamada kale ee deegaanka ee gudaha magaalada Laascaanood ku sugan iyo weliba kuwa taageeraya ee deegaanada kale ka yimid oo Somaliland ay ugu yeedho huwanta. Si kastoo xaaladdu haataba, waxaa saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ku sugan saraakiishii ugu sarreysay ciidanka Somaliland oo uu hogaaminaya Nuux Taani oo la yimid, sida xoguhu ay tilmaamayaan, ciidan aad u tiro badan kadib markii uu maalmihii lasoo dhaafay Hargeysa ku maqnaa, halkaasina uu kulamo kala duwan kula soo yeeshay madaxda ugu sarreysa ee Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale saanad fara badan ayaa la sheegay in Somaliland ay ka heshay wadamo dhowr ah oo haatan ay u adeegsan doonto dagaalka ay dib ugula wareegaysa magaaladaasi Laascaanood. Dhinaca kale, xogo ayaana soo gaadhaya sheegaya in Somaliland ay weeraradaasi dib ugu dhigayso odayaasha dhaqanka ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, waxaana ay Somaliland ka cabsi qabtaa in haddii weerar foolka fool ay qaado oo magaalada Laascaanood ay ku qaado in odayaashaasi uu soo gaari karayo khasaare, islamarkaana ay ka fogaanayso in hadhow lagu dhaleeceeyo, islamarkaana ay Somaliland cambaar ku noqoto in halkaasi odayaashaasi ay wax ku gaadhaan ama qaar ka mid ah ay ku dhintaan, taasi oo noqonaysa bar madow oo Somaliland ku ooli doonto weligeed. Dhinaca kale, ciidamada huwanta ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegeen in weeraro ay kusoo qaadeen ciidamada Somaliland ay iska difaaceen, ilaa iyo haatanna la maqlayo daryanka rasaasta iyo weliba madaafiicda culus ee ay labada dhinac isweydaarsanayaan. Walow la sheegay in ciidamada kumaandooska ee Somaliland haatan ay sameynayaan weeraradaasi qorsheysan, balse aysan adeegsanayn madaafiic iyo weliba hub culus oo ay weeraradoodu yihiin kuwo kooban oo meelaha qaar lagu bartilmaameedsanayo. Si kastoo xaaladdu haataba.
Waxay haddana sheegayaan ciidamada huwanta ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood in ay ciidamada Somaliland waxba aysan reebanin oo ay weeraradaasi kusoo qaadaan mar walba gudaha magaalada Laascaanood si ay magaaladaasi ula wareegaan, ilaa iyo haatanna ay kari laayihiin magaaladaasi in ay dib u qabsadaan, halka Somaliland ay sheegayso in aanay weli weerar qaadin oo ciidamada Somaliland ay isdifaacayeen oo keliya oo loogu imanayay markasta duleedka Gooja Cadde ee duleedka magaaladaasi Laascaanood. Somaliland waxay u muuqataa in ay ka quusatay wadahadal iyo waanwaan nabadeed oo dhex marta kooxaha ku sugan magaalada Laascaanood. Waxaase haatan xogaha naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ay sheegayaan inuu magaaladaasi Laascaanood ku sugan yahay guddoomiyaha dibadmeerka ah ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo weli aan iska casilin xilkaasi, balse ilaa iyo haatan aan la fahmin qorshayaashiisa iyo weliba waxa uu ka damacsan yahay Somaliland iyo dadka deegaanka ay xilligan doonaya inay ka go'aan Somaliland oo ay noqdaan maamul u gooniya, kaasi oo uu horey u taageeray islamarkaana uu sheegay in Somaliland ciidamadeeda loo baahan yahay inay geysato deegaano ka baxsan gobolka Sool, islamarkaana ay ciidamada Somaliland baneeyaan gobolkaasi Sool. Si kasta oo ay xaaladdu haataba, waxa uu la kulmay odayaashii dhaqanka ee ka yimid dhanka magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in ay dhex mareen wadahadal iyo weliba faaqidaad dheer oo ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood. Odayaal dhaqameedkaasi rajo badan kama qabto Somaliland oo waxaa goor horeba lagu shaabadeeyey in ay xiriir dhow la leeyihiin kooxaha ka dagaalamaya magaalada Laascaanood, islamarkaana ay yihiin odayaal dhaqameed uu horey u sameeyey madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo lagu eedeynayo inuu dagaalkan si toosa uga qayb qaadanayo, islamarkaana kooxihiisii ay halkaasi ku sugan yihiin oo isagu uu horey usoo maleegay guud ahaan shirqoolka lagu qabsaday magaalada Laascaanood. Waa tahay, haatan anigana wadanka Itoobiya, iyadoo galbeedka gobolka City ay ka socdaan dagaalo aada u xoog badan oo u dhexeeya Soomaalida iyo weliba Canfarta oo weerar culus kusoo qaaday dadka galbeedka gobolka City, walow ay difaac aada u xoog badan galeen oo xogaha haatana soo gaadhayeen ay sheegayaanba in Axmaaradii iyo weliba Canfartiiba ay dib ugu soo rogaal celiyeen dagaaladaasi, oo maanta uu socdo dagaal aada u culus oo ka socda galbeedka gobolka City. Ayaa waxaa magaalada Jigjiga ee xarunta maamulka dowladdeegaanka Soomaalida gaadhay madaxweynaha dowladdeegaanka Oromiya Shimeles. Maaha markii ugu horreysay ee uu tegayay madaxweynaha deegaanka Oromada magaalada Jigjiga, balse xogaha na soo gaadhaya ayaa sheegaya in halkaasi uu u tegay in laga wada hadlo arrimo la xiriira dhanka xuduudda iyo weliba labada deegaan oo maalmihii u dambeeyey ku dagaalamayay deegaano ka tirsan degmada Tuli Guuleed, halkaasi oo qaybo ka mid ah dadka shacabka ee deganaa ay ka qaxeen. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in guud ahaan madaxweynaha deegaanka Oromada uu doonayo inuu xilligan madaxweynaha deegaanka Soomaalida kala hadlo qorshaha ay dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya dooneyso in ay kaga dhisto taalada duleedka magaalada Jigjiga, halka lagu magacaabo Karamardha, oo ay dowladda Itoobiya u qorshaysay in ay halkaasi uga taagto taallo geesinimo ciidamadii dalkaasi Itoobiya ee hor istaagay ciidamada Soomaalida. Balse dowlad deegaanka Soomaalida ayaa arrintaasi ka biyadiisan. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaana waxa uu sheegay islamarkaana uu si cad u qeexay in inta uu ku sugan yahay dowlad deegaanka Soomaalida aysan suurtagal ahayn in halkaasi taaladaasi laga taago, balse xilkaasi laga qaado madaxweyne kale loo soo magacaabo haddii taaladaasi la taagayo. Arrimahaas oo aan la hubin ayaa maalmihii u dambeeyey soo baxayay, balse ilaa iyo haatan madaxweynaha lagama hayo afkiisa in uu arrintaasi si cad u diiday oo uu guud ahaanba ku gacan saaray dowladda Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa si diiran ugu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga, waxaana halkaasi guud ahaan lagu qaabilay wafdigii ka socday Oromada. Si kasta ay xaaladdu haatana, waxaa la filayaa in madaxweynaha deegaanka Oromada iyo weliba madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay ka wada hadli doonaan xitaa colaadda galbeedka gobolka City iyo weliba Axmaaradaasi xilligan weerarka culus kusoo qaaday deegaanka Soomaalida. Oromada iyo Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa in ay siyaasadda waddankaasi Itoobiya iskaga dhow yihiin marka la eego dowlad deegaanada kale iyo weliba qowmiyadaha kale, balse sanadihii u dambeeyey oo ay majaraha Oromadu u haysay dalkaasi Itoobiya ayay sii kala fogaadeen Oromada iyo Soomaalidu. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.